Uqaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Amal Maxamed Siciid, ayaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Garowe. Sidoo faahfaahinta warkan aynoogu eegayo waryahayaga Siciid Soona.
Maaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine.
Soomaaliya!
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 Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe waxay ahayd mid lagu sagootinayo Amaal Maxamed Siciid Hogaamalaroor oo dhowaan loo magacaabay uu qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, islamarkaana maalmaha soo socda u ambabixi doonta dalkaasi si ay u bilowdo shaqada loo igmaday ee shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan. Xubnihii kala duwanaa ee xafladaasi ka hadlay oo haweenu badnaa waxa ay muujiyeen sida ay Amaal ay diyaarka ugu tahay markasta inay bulshadeeda u adeegto, waxayna u jeediyeen dardaaran ku aadan xilka loo magacaabay.
Amaal waxay ku dhalatay Muqdisho, waxay ku barbaartay Boosaaso. Amaal waxay waxbarashadeeda dhexe iyo hoosada ku qaadatay dugsiga Alimaam Nawaawi, magaalada Boosaaso. Amaal waxay dugsiga sare dhammaysay, muxuu ahaydaye, Xamdaan ee Boosaaso. Intaa ka bacdi Amaal waxay aaday dalka Uganda. Waxay jaamacadda Cavendish University Amaal ka bilowday bachelor degree social work and social administration. Waxay bilowday sanadkii 2011-kii. Amaal waxay dhamaysay sanadkii 2013-kii. Amaal halkaa kuma istaagin, waxay bilowday heerkii labaad ee master degreega. Waxay ka bilowday jaamacadda Kampala International University. Aniga Amaal isku jaamacad baahin, collegekaygi bay ahayd. Waxay bilowday 2014-kii, waxay dhamaysay 2015-kii.
Waan ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo, in Ilaahay shaqadeedaas dadkay la shaqaynayso dhammaantood uga dhiga aabba iyo hooyo.
Marka waxaan leeyahay, mas-uuliyaddaas waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo waxbaranaya waddanka Hindiya, oo dhallinyaro u badan oo Soomaali gobol walba ka yimid, inay u noqon doonto leadership.
Waxaan leeyahay, Amaal, xilka laguu dhiibay Rabbigay ha kugu xafido. Xilka laguu dhiibay Rabbigay ha kugu xafido. Xaasidkaa jaban, xabiibkaana waa annaga. Xayi ahow, noloshaada xumaha mudan ku xirnow bulshada oo xiisahaa ma dhaco ee damacaan.
Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in ay noo noqotay u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya. Waxaan rabaa Amaal inaan u sheego in ay arintaas si fiican ugu qunto. Soomaali bay halkaa u joogtaa.
Wanaaggaas Amaal la qiraya ma iibsatay ay mise eex baa lagu siiyey? Han sare iyo halgan bay ku gaadhay. Dhallinyaradu marka inay han sare iyo halgan la yimaadaan, sidaa Amaal loo koolkoolinayo oo loo jecel yahay oo loola farxayo oo loo wada rabo oo loogu baahan yahay ayaa laydinku wada baahnaanaya.
Amaal Siciid Maxamed, u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya oo loo qabtay xafladan sagootinta ah, waxay u mahadcelisay ururada haweenka ee kasoo shaqeeyay xafladan qabsoomideeda, waxayna ballan qaaday inay bulshada Soomaaliya si siman ugu adeegi doonto.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii Allah ii qadaro xilkan aan qaaday, aan ugu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed si siman, eex la-aan ah, cadaaladi ku dheehan tahay, weliba anigoo ku dadaali doona sidii ay u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho taya leh, gaar ahaan aan xoogga u saari doono gabdhaha sidii ay u heli lahaayeen nambar badan oo deeqo waxbarasho ah. Taasi micnaheedu ma aha inaan ilaaway wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in xilkan aan u gudan doono si hufnaan leh, dadaalkaygii aada igu ogeydeenna aan si laba jibaari doono insha Allah, wixii karaankayga ahna aan ka qaban doono.
Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.